Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan ka dabageynayaa sambuusigan waxaan ku sameeyo. Waxaa waaye gasac malaayga waa laga fiican yahay because waa gasac kansar uu keeni karaa, wax kastuu keeni karaa. Marka waxaad sameyneysiin sambuusiga markaad sameysanaysaan malaay, haddii aad rabtaan malaayga, waxaad sameyneysaan horta bahashaana soo gadanaysiin oo qudraarta dhan isku jiraa. Ujeedaa, qudaar oo dhanaa isku jirto, isagaad jarjaraysaa iyo malaayga caadiga ah oo asagana tilapia fish oo kale oo caadi aad soo qaadaysaa, waa shiilaysaan. Markaa shiishaan, waa kana, waa iqasayaan hadda, waa shiilaysaan. Markaa shiishaan, waxaa ku shubaysaa geedka lagu shiidaayo isagoo qaleel ah. Intaad kasoo bixisa saliidda, qalajisid oo isagoo kuu kagsan oo gaduud ah baad shiidaysaan. Markaad shiidaan, waxaad ku sameysanaysaan marka geedkanaytaad yaryareyneysaan. Isaga waa waweyn yahay, laakiin waa jarjaraysaan. Waa kaaroodo, wax kastaa ku jiro, mushroom aa ku jiro, waxaa ku jiro wax kastaba oo Ilaah abuurtay, barbarooni, maxaa la dhihi jiray, digirta dhudhuuban oo maxaa la cagaarka ah. Waatanaa digirta cagaarta ah, saasaa loo jarjaraa iyadoo dhudhuuban oo ku jirto baasha qobkeeda ku jirto. Wax kastoo isku jiro waa geedkan. Alaa kulli xaal, geedkan waxaa ku jiro wax kasta, soo ma jeediin? Qudaar oo dhanaa ku jirto. Asagaa yaryareyneysaan iyo malaaygioo shiisheen ood haddana shiideen oo qaleel ahaan ku shiideen mashiinka oo heelka lagu shiido iyo kaasaa ku shiidanaysiin qaleel asagoo ah, iyo makiinada oo qudaarta lagu shiido kaasaa ku shiidaysaan. Markuu yaro burburo oo kuu burburo, saan kuu noqdo, then waxaa ku shubaysaa yacni xawaajigaagii, maxaa la dhihi jiray, wax kasta oo boharaad ah, wax yaroo basbaas ah. Haddaa ilmaha kuu cuneynin, waad ka daynaysaa. Basal aada jarjartay, maxaa la dhahay, hadda waa kana, wax dhanaa ku jiro, ma jeedido? Wax dhan uu u baahan yahay, wax kastoo ku jiro, waxaan ku jirin maleh. Waa kana, mar asagoo dhadheer igaga dhacaya. Marka waa jarjaraysaan. Markaa jarjaraysaan, yar yar ka dhigtaan, aad ku shubaysiin, waa isku qasaysiin. Marka saanaad iskugu qasaysiin, bes waad duuduubaysaan. Marka aniga hadda saasaan ku duuduubay halahaaseet. Waa ka intaasaan duuduubay, idinma tusinin. Marka waa kaas duuduubkiisii oo dhan asagoo duuduuban, qaarna waa ii dhiman yihiin. Waa kana intuu ii saaran yahay, waan duuduubayaa. Marka waxaan dhabal uga faa'iiday walaalahaada. Marka kaasna waxaad kusoo shubanaysaa kii aad waxyar ka mamarin lahayd afka, bes waad duuduubaysaa. Laakiin quruxdiisa waad ujeedaa, macaankiisa haddaad aragtana waad yaabaysaa. Maraq digaag yar aad ku shubaysaa, waxaa ku shubaysaa xawaajiga oo kuu shiidan aad kusoo dartay. Ani waxaan isku daraa, aan isku shiidaa turmeric-ga, waa huruud, iyo waxaan ku darayaa, maxaa la dhihi jira, xawaajiga dhudhuubka ah, qorfaha, maxaa la dhihi jira, qorfa mee, maxaa la dhahay, dhagayare, maxaa la dhihi jira, wax kastoo isku shiidan, xulbad, waxaan ku jirin malagu isku carfaya. Marka carfada isku noqonaya kulli. Annaga waa jecelna waxyaabahaas inaan ku darsano. Marka idinkana wixii aad ku dari jirteen sambuuska baad ku daraysaa, laakiin iska dhaafa gasaca malaayga, iska dhaafa gasaca malaayga. Soo waxaa laga heli karaa wax kasto, kansaraa laga heli karaa. Yani ma fiicno, biyo biyo waay hadmideeda kale. Hadda kalna waa ka ujeedaa de, wax yaro qoyaana male de. Markaysido markaad qalajisoo tirtirto, aad shiidaysaa isagoo kuu qalalan oo qalalay, yani malaayga shiilmayo, hadda gaduud noqday, bes waa shiilaysaa, ahlan wasahlan. Markuu kuu shiilmadana, haddana kaasaa jarjaranaysaa, yaryaraynaysaa, kanaad yaryaraynaysaa. Waa kana mushroomka ka muuqdaa, waxaa ka muuqdo kale jalapeno, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan waay. Waa kana, maxaa la dhihi jiray, baashi kale, waxyaabo badanaa ku jiro. Waa kana, maxaa la dhihi jiray, kuwaan dhan waa adiga, waa isku jir jiroo dhan oo qudaar ah oo loo baahan yahay, wax kastoo loo baahan yahay ku jiro. Markay sido everything waxaa ka helaysin dukaanka isagoo yacni wax kasta lasoo diyaariyo, isku dhex jiro. Bis basasha baa haddana basasha u badsanaysaa, waa ku daraysaa asaga. Kuwaa intaa yaryareyso.
Aada yaryareysa magacyadooda hadda maba kala sheesheegi karin, laakiin way badan yihiin. Waa qudaar badan oo isku jiro, u fiican qofka jirkiisa. Marka intaas haddaad ku darsato iyo malaaygiyo kuu shiidan, wallaahi waxaad yeela khaleelna waay. Markaad sameynaysa waa qaleel, qaleel waay. Laakiin gasaca malaayga biyihiiya ku dhex qasaan muddo dhan uu kusoo jiray gasaca, waxaasoo kale ma fiicno. Waxaabaa waxaad sameysaan usoo malaayga sidiisa ah shiila, kadibna shiida. Waa sameyn kartiin. Shiida, xawaaji xawaajigiisa ku dar. Waa kaas, saas u qurux badan yahay. Xawaaji xawaajigiisaad ku daraysaa, ay qudradna waa kugu jirtaa, iyo basashi, ay qudradna waa kugu jirtaa, iyo malaayga kuu shiidan oo hadda qaleel ah. Waa kaas, hadde meel yaroo biyo ka muuqata mala hataa markayso digsiga kusoo shiilay, masoo shiilin asaga. Maxaa dhahay, digsiga aan kusoo shubtaan ka wadaa. Asaga waxaa waa taawaan ku shiiday, aan ku shiilay, kadibna waa soo shiiday, kadibna waa kana intaa isugu soo darsaday. Si waa kaas. Marka digsiga qaleel waay, biyo biba kama muuqdo. Marka markaad malaayga dubtaan, macaankiisa waad fahmaysaa, maasha Allah, waa macaankiisa. Marka waa kaas, sidaas aa idin sheegaya, saaxiibayaal, saas u barta. Sambuusigaas idinma tusin haddaan, laakiin sii duduubanaa oo hadda wax ii haynayo male. Geedkan anaan inta saara ma ogi saas loogu jeedo. Marka intuu iga dhacan ka baqaya. Marka waa kaas malaayga hadartaana wax shiidhaya, waa ku shubanaya qaado galaas ku filan, saasaa dhehaysaa. Waa kana, haye, kanaad marinaysaa, dhag. Waa kaas. Xagga kan soo qabo haddana waa kaas. Marka waa shay yara, maasha Allah, aada u macaan yahay, aada iyo aad. Waa sambuus hadee macaankiisa, maasha Allah, lala yaabaa. Qudradii aad ku dartay waa kaas. Saan hadda ma loo jeedaa horta? Waa ujeedaan sooma? Waa kaa qudradiisii, wixiisa, basashiisii waad ku laabaysaa, meelahan aad wax ka marmarsanaysaa, dhag, waad soo laabaysaa, waa dhamaatay. Gacanteedii meesha ka muuqan doonta weynka badan. Allah yaa rabbi yaa. Marka waa kaas, walaalayaal, halahaasaa idinku dhaafay, insha Allah. Saan u barta. Waa kaasoo qudaartii, kaaroodkii, adduunkii, wixii dhanaa ku jiro, wixii dhanaa ku jiro. Markaysiino waa kaas, saana u marinaysaa. Ahla wasaala, dhac aaba kaasba. Laakiin waad kasaysaan sida loo duduubay, laakiin malaayga qoyan iska dhaafa. Waa kaase balaa, insha Allah kheyra idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.